Zaman walba, sida nabigu sheegay sal alay wasalam, ka ka dambeeyaa ka sii shar badan. Maantadan waxyaalahan la noolahay waxaa ka mid ah waxay gaalada iyo mujtamacaadkoodu ku magacaabeen maalintii jacaylka adduunka. Cajiib, adduunku goormuu shiray oo isku waafaqay in la yidhaahdo maanta waa maalintii jacaylka? Goormaan annaga shirkaa ka qayb gallay haddaan muslimiinna? Yaase nooga qayb galay? Zumro yar iyo koox yaroo khariban baa meel fadhiisanaysa, barnaamij bay soo samaysanayaan, way soo tuurahayaan, khalaas waa la aqbalayaa. Waxaa la leeyahay waa maalintii caalamka, maalintii hooyada caalamka, maalintii carruurta caalamka, maalintii kada caalamka, maalintii kada caalamka. War caalamka ka reeba, ugu yaraan waxaad dhadaan waa maalinka nagii. Maxaa loo raacinayaa? Meel aadan joogin talana ku lahayn baa la doonayaa inaad qasab ku aqbasho, leanna markay idaacadda ka maqasho, telefishinka ka maqasho, yani websiteka ku aragto, YouTube-ka la raaciyo, meel walba dhegta lagaaga garaaco. Beentu markay kugu dhacdo, marka dambe waad rumaysa. Maalinta waxaad arkaysaa adoo leh maanta waa maalintii jacaylka adduunka, maanta waa maalintii jacaylka adduunka. War ma haysaa? Maxaad ka og tahay? Meel caalam intuu isugu yimid isku waafaqay ma jirto. Laakiin qolo waxaa jirta caalamka u soo shaxda oo habeenkii intay u soo fadhiisata wax u soo dejisa, kadibna barnaamijkooda fushada, kadibna inta wax magaradkoo dhan ay u sacabeeyaan oo durbaanka u garaacaan. Maalintii jacaylka adduunka maxaa la jeclaanaya? Aan isweydiinay, maalinta maxaa loo khasisay? Ma ilaah iyo rasuulkiisa in la jeclaado, mise janniyo aakhara in la jeclaado, mise kitaab alle iyo sunno nebi in la jeclaado, mise waalidiin iyo dadkii ahlulkhayrka iyo culimo in la jeclaado? Maya, bal isweydiiya adiga, maalinta jacaylka adduunka war maxaa la jeclaanaya? Haddaad hooyadaa jeclaato kuma jirto meesha, haddaad ilaahay jeclaatana meesha kuma jirto. Jacaylka loo socdaayo waa faaxishada iyo fuxshiga iyo wiilasha iyo dumarka, rag iyo dumarka in laysku salido, waa maalintii laysjeclay la isku fakado, kadibna kilaabiye inta la samaysto wixii la doono la sameeyo, loo sahlo da'yarta khaasatan inay tuntaan oy qashinka sameeyaan. Qolyihii ka ganacsan jiray ee fanaaniinta iyo fanaanaadka loo yaqaanay, saaqitiin iyo saaqitaadka, iyaguna brogaraamyo soo diyaarsadaan, iclaamka la geliyo, da'yarta la uruursado, lacag laga uruursado, akhlaaqdoodii iyo diintoodiina la gubo. Muhiimaddu intaa kama badna, laakiin adiga waxaad isweydiisaa maxaad faa'iiday billaahi calayk? Kow, faaxishiyo xumaan baa lagu rida. Markaad ugu yar tahay waxaa lagaa qaybgeliyood ka qayb gashay xumaan baad ka qayb gashay. Allahna tabaaraka wa tacaala markuu addoommadiisa wanwanaagsan sifaadkooda tilmaamaya, cibaaduraxmaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Addoommada wanwanaagsanee Alla leeyahay tilmaamahoodu waxa weeye ama ka mida, ma tagaan goobaha xumaantu ka socoto. Laqwiga iyo waxa xunee saaqidkaa markay maraanna ayagoo waxay ag marayaan wan wanaagsan oon ku wasakhoobin oyna taabanin oo nadiif ah ayay gudbayaan. Ayib, fuxshiga iyo xumaanta in maalin gooniya loo samaysto, magac macaanoo la jecel yahayna loo sameeyo oo la yidhaahdo waa jacayl. Ilan jacaylka cid walba iska jecesha, cidba waxay jeclaataba, aadamaha jacaylku waa isaga jira, nin walba wuxuu doonaa jeclaado, magac wanaagsanna waa loo samaystay. Masaladu waa shabakad iyo dabinkii shaytaan oo magacyada wanaagsan loo bixin jiray. Waxaa u baahan tahay marka haddaad muslim tahay, nin dhallinyaroo muslima aad tahay, gabadh dhallinyaroo muslima aad tahay, ibni aadamku waxa ugu fiican ama waxyaalaha ugu fiican oo in laga helo ama uu helo uu u baahan yahay, waxaa ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweyn ka mida ama ugu fiican, inay maskaxdiisu xor tahay oo madax bannaan yahay oo fikirkiisiiyo qaabkuu u fikirayo u madax bannaan yahay oo caqligiisa aan la qabsanin oon cid uusan ergisa u siinin. Laakiin billaahi calaykum.
Dullinimada iyo addoonnimada ka darani maxay tahay? In inta barnaamij lasoo tabkhiyo, lasoo kariyo, suuqa laguu keeno, adiguna aad iibsatood iska qaadato adoon isweydiininba: war maxaa ku jira? War maxaa ma fiican yahay, ma san yahay? Maya, telefishinkan ku arkahay, idaacaddaa ammaanaysay, haa, yacni waxa weye websaydyada maalmahan lagu qoray. War hawaayahay, adiga suuq marka waxaa tahay qashinqub, wax alla wixii qashina lasoo tuuroo dhan lagu soo daadiyaa tahay. Leanna caqligaagiibaa waa hore la qaatay, caqligaagiibaa lala tegay, tafkiir ma jiro. Mushkilada ku haysatana waxa weeye naqsi iyo dhimanaan baa dareemaysaa gudahaaga kugu jirta. Maadaama aad dhimanaan iyo inaadan dhammaystirnayn dareemaysana, waxaad rabtaa inaad iskabto. Yaad isku kabaysaa? Barnaamij rag soo samaystay baad doonaysaa inaad isku kabto. Waa midda uu tilmaamaya caalimkii culumta ijtimaaca yani caanka ku ahaa, Ibnu Khalduun caleyh raxmatullaahi, uu leeyahay: sida qaalibka ah ruuxa tabarta darani mar walba wuxuu daba dhigtaayoo wax ka raadiyaa midka ka xoog badan. Kaa xoogga badan baad marka daba yaacaysa. Wa ficlan waagii islaamku xoogga badnaayoo dowladda adduunka ah adduunka hogaaminahayay, adduunka badankii wuxuu qabay islaamka iyo xadaaradiisa iyo horumarkiisa la daba socday. Maantana maadaama barnaamijkaasi hawshiisa gaala wadato, adduunka waxaa la daba yaacayaa gaaladaa iyo dhaqankeedii. Xataa ha la kaluufo male, xataa war wixii fiicnaana ha laga qaato xadaaradooda. Wixii fiican oo wanaag oo ibni aadamka ama caqligiisu soo saaro ama cilmigiisu soo saaro faa'iide leh, cid gooni ule ma jirto. Laakiin adiga awood ma u leedahay inaad wax kala sifayso, inaad wax kala saarto, in aad wixii qashinana iska tuurto, wixii manaafacaadlana ka qaadato? Intaa ma samayn kartaa intaadan qashin qub noqonin wax walba lagu soo daadiyo? Dhallinyarada muslimka waxaan uga digayaa waxyaalaha noocaasoo kaleeta in aan lagu saamoobin. Dayasho waxaa inoogu filan rasuulkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayasho waxaa inoogu filan saxaabadiisii kiraamta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo akhyaartii. Dayasho waxaa inoogu filan ambiyadiiyo rusushii. Dayasho waxaa inoogu filan raggii taariikhda ku lahaa ee sijilliga taariikhda galay ee muslimiinta ee dhinac walba, cilmiga iyo aqoonta iyo tiknolojiya horumarka, dhinaca aqoonta iyo muxuu ahaay ee diinta, dhinaca juhdiga iyo waxbixinta iyo muxuu ahay jihaadka. Abtaal ummad le aynan jirin iyo taariikh baan leenahay. Maxaa kaa maqan marka ood raadinaysaa markaad qashinka suuqyada ka urursanayso?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.